Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Walaalayaal, ogeysiiska aynu bixinay toddobaadkii hore ee ku saabsanaa nadwadii aynu ugu magac darnay sheekheena qiimaha badnaa Sheekh Aadan Siiro, dhexda ayaynu kaga jirnaa. Waxaa Ilaahi subxaanahu watacaala inoo suuro geliyey fadhiyo fara badan inay noo qabsoomaan. Habeenkii Sabtidii ahaa ayay noo bilaabantay. Waxaa inoo iba furay Sheekh Xasan Cabdisalaam oo inagala hadlay ahamiyadda taariikhda. Habeenkii Axaddii waxaa inoo galay Sheekh Maxamed Sheekh Ismaaciil oo ka hadlay qisaska ambiyada, duruusta iyo cibarka ku sugan. Habeenkii Isniintu ay soo gelisay, Sheekh Cabdilaahi Axmed Diiriye ayaa ka warramay shakhsiyadii Nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Habeenkii Salaasadu soo galaysay, Sheekh Yaasiin ayaa wuxuu nagala hadlay jiilkii saxaabada ee qiimaha badnaa. Xalay toolo oo Arbaca ay soo galaysayna waxaa inoo galay Sheekh Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan Kaariye oo ka hadlay gundhiga ilbaxnimada Islaamka. Caawa insha Allahu tacaala oo Khamiisi ay soo gelayso, waxaa marti inoo ah Sheekh Almis Sheekh Yaxye oo inagala hadli doona insha Allahu tacaala xaadiru alcaalami alislaamiyi alyowm, waayaha muslimiintu maanta ay ku sugan yihiin. Oo sheekhu waxa weeyaan isdul taagi doono axdaaftii iyo dhacdooyinkii ugu muhiimsanaa ee dhacay ee isbeddelka iyo saameynta ku lahaa xagga siyaasadda iyo xagga dacwadda labadaba ayaa sheekhu insha Allahu tacaala uu ka hadli doonaa. Habeenka Jimcuhu uu soo gelayana waxaa inoo markaasi martiya Doctor Khadar Xasan Axmed oo su-aalaheena ka jawaabi doona. Su-aalaha waxaad kusoo markaasi hagaajin kartaan nambarka shaashadda idinka muuqda WhatsAppkiisa oo aad kusoo diri kartaan. Cidda masaajidka joogtaana waraaq ayay usoo qori kartaa imaamka oo ay u keeni kartaa insha Allahu tacaala. Dhanka kale, walaalayaal, waxaa aroornimada masaajidka Cumar Cuthmaan inooga socota dowradii aynu Sheekh Aadan Siiro ugu magac darnay. Dowradaasi oo 2 usbuuc aynu ugu talagalnay inay socoto, 10-ka subaxnimo ilaa 12-ka subaxnimo. Beritoole oo Khamiisa musaabaqadii iyo tartankii baa la qaban doonaa insha Allahu tacaala. Usbuuca dambena Khamiistiisa imtixaankii finalkaha baa la qaadi doonaa. Kadibna waxaa loo sameyn doonaa xaflad lagu abaalgudayo dhalinyaradii markaasi waxa weeyaan kaalmaha hore gashay iyo sidaasi oo kale kooxdii ku guuleysatay tartanka insha Allahu tacaala. Iyadana aynu ka faa'iideysano, hablayo inamaba way socotaa. Usbuuc ayaa inoo hadhay, usbuucii horena duruustiisa waa inoo duuban yihiin insha Allahu tacaala. Pageka masaajidka uu leeyahay baad kala socon doontaan, iyadana aynu ka wada faa'iideysano. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayra.